Laamaha ammaanka ee dalkani Kenya ayaa markaasi soo bandhigay dhowr eedeysane oo loo haysto in markaasi ay nafta dhaafiyeen shacab Kenyan ah. Sidoo kalena markaasina uu ka mid yahay ninkii xaaskiisa ku warbiriyey caruurteeda iyo sidoo kale ninkii islaanta 70 jira oo gurigeeda ka shaqeynaysay inta qabtay ee dhowr gabadh ka dhigay kuna riday taangi laguma qaado ee markaasi qashinka ilaa ay ka ogaadaan nimanka qashinka qaado. Haddaba una diraan ama ogeysiyaan dhamaca ammaanka. Haddaba waxaan rabaa markaasi inaan wada weydiiyo dadkaas oo dhan, xitaa ninkii gabadha waxaa gacanta ayaa lagu soo dhigaa ee waay markaasi loo soo qaban layahay, yacni meesha uu ku nool yahay iyo dadkay watay, iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Tolofio oo ah nin Soomaaliyeed markaasi oo ka tirsanaa xildhibaanada goodaha deegaalka iyo sidoo kale deegaanaha hoostaga magaalada Wajeer hoostaga. Haddaba arrimahaasi ayaa markaas rabaa inaan muuqaal ku falanqeeyo iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay dhacdooyin ka dhacay magaalada Nairobi. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Daawada hadday tahay muuqaalka meel sare ila gaaray ila wadaag saaxiibadaada. Haddii aan cusub tahay nagu soo bar, waana mahadsantahay. Xildhibaan Yuusuf Tuufiyow ayaa markaasi la waayay 3 bilood ka hor, halka jaan iyo cirib u dhigay, iyadoona markaasi la aaminsan yahayna in koox la shaqeyso dowladdu ay ka qabsadeen xaafadda Kilimani xilli uu markaasi si caadi ah isaga safrayay gudaha magaalada Nairobi, isagana markaasi haddii muddo ka yar maalmo joogo Nairobi oo kasoo safray magaalada Wajeer. Ilaa iyo haatanba lama yaqaano cidda haysata iyo halka markaasiba ku xiran yahay. Weliba dadka qaar ay aaminsan yihiin mar hore in laga takhalusay. Haddaba waxyaalahaasi la yaab kale ayaa ah markaasi in xildhibaan dhan oo siyaasi ah oo dowladda maqaam iyo macno ku lahaa ay ka aaminsan yihiin, ka aamusan yihiin shacabkiisii Kenyaanka ahaa, ay ka aamusan yihiin shacabkiisa Soomaalida ee xilka uu hayeyna iyo siyaasiyiintiisii, ee sidaasina ay tahayna loo ololeynayo dad kale, gabar kale, gabar kale wejiga wax ku darsiisay gabadhii gabadhiisa. Waa sax, waa walaashan in lasoo xirto, in gabdhahena aan difaacno ku qasbanahay, laakiin nin siyaasi ah oo maqaam iyo macno leh ayaa maqan. Dowladda Kenyana waxay soo qabanaysaa ninkii markaasi arday imtixaan gashay ay gacanta kusoo dhigaysaa. Waxay soo bandhigayaan kooxda DCI-da dambiilayaal loo haysto inay lacaga isdaba mariyaan, haddana markaasi ma soo qabanayaan xildhibaankaasi maqan iyo cidda ku maqan yahay. Siyaasiyiintu asaga matalaan ee waa ka aamusan yihiin. Waxyaalahaas iftiiminaysa kiidkan inaysan dowladda cad ka ahayn, sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalidana aysan daacad ka ahayn ayaa muujinaysaa arrinkan markaasi, maadaama nin dhan oo weyn oo caruur leh oo siyaasi ah oo maqaam iyo markaasi mansab iyo magac si fudud lagu kaxaystay, berina ay ku iman karto siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalkani Kenya, maadaama markaasi laga qoostay oo laga sabray warkiisaba waxsi aan jirin. Waxaase hadda ka hor la tijaabiyey dhowr bil ka hor in Soomaaliyada la fiiriyo habkeeda iyo macnaheeda, kadib markii xildhibaanka oo maqan muddo 2 bil ah ee markaasi in qof la aaminsan yahay inuu yahay xildhibaanka oo aan nooleyn lagu soo guuriyey, laakiin Yuhuud uu ku yaala markaasi. Haddaba markaasi kadib maxaa dhacay? Buuqbuuq yar ayay sameeyeen shacabkood, kadibna way iska aamusan. War ninkeena aaway, intuu jiraa, waxa raadinayo iyo cida ku maqan yahay ma laho. Siyaasiyiintuna way iska aamusan yihiin. Haddaba markaasi maxay tahay sababta loo soo qabanayo qof markaasi Nairobi iyo waxyar ka geysto ficil ah, markaasi loona soo qaban layahay dadka xildhibaankii watay, sidoo kale loo ogaan layahay halka uu jiro? Arrinkaasi waxaan u doonaynaa saxafiyiinta jooga magaalada Nairobi ee maalin kasta ku qeylinaya gabar ayaa markaasi inta ka dhacday, mid ayaa la rubaxay, reer Nairobi waa nabad ee qararaac ku haya, ayaa markaasi rabaa inaan u sheego in markaasi ay kiimkoodii iyo sharaftoodii ilaashadaan, qofka maqan oo ku doodid iyo hadalka u baahanna lagu doohado. Ninkaas Ilaahay maaragtay ha soo badbaadiyo hadduu gacan cadow ku jiro, haddii uu dhintana Allah naxariisto, laakiin maaragtay qofkiina inuu qiimo leeyahay ayaa habboon. Halkaasi hadda uu gudbo ninkaas odayga, xogihiisa oo dib u baaris ayaa lagu sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhinaca kale markaasi waxaa kasoo kordhay xaaladihii markaasi dalkii wax ku gaareen magaalada tani Nairobi iyo sidoo kale markaasi ninkii xasuuqay gabdhaha Soomaaliyeed oo ku jiray dalka Kenya. Haddaba wararku waxay sheegayaan in maaragtay ay socoto dabagalada iyo su-aal weydiinta ee booliska ay ku sameynayaan eedeysane markaas si dambiile Hashim, Kaas oo markaasi la aaminsan yahay wax ka badan 40 qof inuu markaasi uu sababsaday, amase markaasi qaarkoodna uu xubnahooda iyo iibiyey, qaarkoodna markaasi uu ku sameeyey isaga gacantiisa ku qorgooyey ay leeyihiin lamaa, kuwaasoo markaasi ka kala dhacay Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba waxaa socoto dabagalyo iyo su-aal isweydiin iyo sidoo kale in lasoo qaqabanayo maalinba maalinta ka dambeyso tiim markii markaasi isaga ku aasaasay magaalada Nairobi, kuwaas oo markaasi u fududeyn jiray tallaabooyinka iyo howlaha uu markaasi mataqaana u qaban jiray. Ilaa markaasi hadda waxaa lagu kari leeyahay inuu sheego sababta markaasi ugu xasuuqay dumarkii saddexda ahaa, gaar ahaan markaasi sababta ku kaliftay in markaasi uu cadcad markaasi u jaro markaasi Maama Waris. Ilaa haddaba wixii ka dambeeyey sababtaasi uu waxaas u dhaceen lagama hayo. Baaristu way socotaa, mana kordhici doono. Sidoo kale haweeneydii markaasi la sheegay in markaasi iyadoo dabin u dhigtay wiilkii Soomaaliyeed ee Cabdiraxiin ee lagu dilay magaalada Nairobi, gaar ahaan Didi Balasa lagu dilay, ayaa markaasi iyadana waxaa kasoo kordhaya xogo xasaasi ah oo ku saabsan dabankii iyo wiilkaasi uu qorsheeyey, iyadoo markaasi wararku ay sheegayeen gabadhu markaasi ay ku xandacoonaysa wiilkaasi inuu xiriir kala dhexeeyeen, sidoo kalena markaasi uu ka duubay muuqaalo, si muuqaaladaasi iyo sharafkeeda uu ugu ilaalsatana uu diiday inuu muuqaaladaasi ka dileedo, iska daba wareejiyay. Kadibna ay sameysay inay wacto niman markaasi ah kooxaha markaasi ku wareegsada oo magaalada Nairobi qofkii loo baahdo yani in la qaarijiyo markaasi loo adeegsado. Haddaba kadibna qoladaasi ay lacag siisay, sidaasina ay wiilkaasi maaragtay ku wargeeyeen oo nafta u dhaafiyeen, ilaa iyo marka ugu dambeysana ay ka qaateen telefoonkiisa. Haddaba telefoonkii ayaa markaasi ka qaateen, sidaasi ayay sheegtada kusoo afjarantay ayay leedahay. Laakiin kooxaha ammaanka waxay aaminsan yihiin in sheekadani ay ka dambeeyaan dad kale, kuwaasoo gabadha ku cadaadinaya inaysan xogta saxda aysan banaanka soo dhigin. Haddaba mararku markaasi waa bar taqaana kuwa marba marka ka dambeysa soo taraya, waxaana iska bedeli karaan Ryan Bajaaj oo iyadana maalmo ka hor magaalada Nairobi wax lagu gaarsiiyey iyo xaaladeeda caafimaad kasoo horeynaysa xalay iyadii live soo gashay, iyadana wax walbo ay sheegtay, haddana sheegtay inay caafimaad qabto, dhaawacyadana ay fudud yihiin, dadkiina gacanta lagu soo dhigay, qaarkoodna baaris lagu hayo, iyadoo markaasi gabadhii dishay u sheegtay inay gabadhii hadda hore ay wax soo kala gaareen oo hadda u socoto qaab aarsiga iyo sidoo kale inay hantideeda burburiso. Haddaba wiil Soomaaliyeed ayaa isna wax lagu gaarsiiyey gudaha magaalada Nairobi maalmaha ka hor, xaaladiisa caafimaadna isna waa fiican tahay. Gabadhii markaasi naagta madowda shalayda ku waxyeeladaysay xaafadda Section 3 ayaa markaasi ayadana la sheegay in xaaladeeda caafimaad loogu tacaalayo gudaha magaalada Nairobi. Haddaba maxaa kasoo kordhay arrimaha doorashada? Maxaa kasoo kordhi doona muuqaalada dambe ayaan ku eegana. Haddaba daawada haddii marka hore ilowna subscribe sar sabadooshid barajo bartan bartan.